Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee buugga Guure. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: qaxooti waa erey aan u roonayn dhigaha oo salka ku haya takoorid ku salaysan deegaan. Waa magac guracan oo aadanaha ka fogeynaysa xaquuqdii aasaasiga ahayd ee uu lahaa. Qaxootigu waa qof aan lahayn deegaan, xaq shaqo, xaq safar, xaq siyaasadeed iyo dowlad daryeesha dushana u ridata xalinta dhibaatooyinkiisa midna. Waa ruux ka arradan inta badan karaamadii uu Eebbe ku manaystay. Qaxootiga waxaa loo diyaariyaa sidii uu u noqon lahaa shakhsi aan dhammaystirnayn, awood uu wax ku qabsadana lahayn. Kadib markii laga dilay hankii uu lahaa, gurigiisana lagu siiyey raashin tayadiisu ay ka hoosayso 1000 jeer midka uu beeran karo haddii xorriyad buuxda la siiyo. Gunta hadalku waa qof aan lahayn calaamad lagu garto, sharafna aan ku noolayn. Markii aan soo gaarnay xerada qaxootiga bilowgii 1978-kii, waxa ay ahayd meel bannaan oo aan geed iyo gabbaad midna lahayn. Dabayshii cidlada ahayd waxaa si habqan ah u degay dad maata ah. Teendhooyinka, sawaxanka dadka, oohinta dhallaanka iyo dhafoorxumida dadweynaha waxaad moodaysaa in la taagan yahay meel laysku ciqaabayo, balse aysan ahayn meel laga raadinayo nabadgelyo. Teendho aan celinayn qorax iyo qabow midna ayaan ka dhisannay koonaha shishe ee xirada. Hooyaday waxa ay lahayd falsafad iyada u gaar ah. Waxa ay ka taxadari jirtay in dadka kale alaabtooda noo soo doosho amaba noo timaado. Waxay aaminsanayd in isdhexdegga dadka iyo guryaha isku dhow laga qaada jirro ama xanuun. Waxa ay dhihi jirtay: cidhiirigu waa cadaab, maacuunta dadka laga soo ergistana amaba laga soo qaato xanuun ayaa laga qaadaa. Ma garanayo aragtidaas meesha ay ka keentay, waxaanse u badinayaa baadiyihii ay ku dhalatay, ku dhaqantay iyo ka fogaanshaha bulshooyin kala duwan in ay saamayn ku lahaayeen go'aamadeeda. Marnaba naftu raalli kuma ahayn in ay halkaas degto, nololna ku qaadato. Waxaanse nafta ku maaweelin jirnay in ay halkaani tahay goob aan naxsin u degnay amaba maciin aan bidnay inta ay Soomaali Galbeed ka xoroobayso. Isma aanan lahayn bannaanka bacadka badan ayaa noqon doona meel marka aad ka tagto aad u hiloobi doonto, saaxiibbadii aad ku yeelatayna noloshaada ay u noqon doonaan lafdhabar dal iyo dibadba. Maalmaha qaxootigu waa isku egyihiin, dhacdooyinkiisuna xiise ma laha. Sheekada ugu weyn ee taallaa waa sida nolosha loo sii wadi lahaa iyo xilliga uu dalkii xoroobayo. Intaas waxaa dheer dadaalkii ay qoysasku bixin jireen si aysan da'yartu u hilmaamin dhulkii ay ka soo jeedeen. Xorriyaddu waa ay noo muuqatay. Waxaan ku kala duwanayn sannadka oo keliya. Dadku qaybtood waxay qabeen in sannad ama laba keliya ay naga xigto madax bannaanideenna. Qaar kalena waxay intaa ku darayeen sannado yar. Qofka ugu fog waxa uu aaminsanaa in aan la gaari doonin bartamaha siddeetamaadka. Waa rabitaan dad daalan oo aan cilmi iyo miisaamidda siyaasadda midna ku dhisnayn. Bulshada waxay qiimeynaysay wixii u muuqday iyo itaaldarradii Amxaaradii iska caabin weyday Soomaalida curdunka ah. Waxaa dhegahooda kasii shanqarayay heesihii guusha, gabayadii dabaaldegga iyo farxaddii wada gaartay guri iyo geed walba. Maskaxdooda waxaa ka maqnaa saamaynta dagaalku ku yeeshay Afrikada Madow, xiriirka dowladaha iyo xeerka Qaramada Midoobay uga yaala dagaalka, go'aamada golayaasha lagu gorfeeya siyaasadda iyo hoggaanka ee marna aan Soomaalida u oggolaanayn in ay guulaystaan, midoobaan, asaagoodna ay la jaan qaadaan. Sida caadada xeradu tahay, nolosha qoyskayga iyo malaayiin qoys oo kale waxa ay ku tiirsaneyd hay'adaha caalamiga ah oo isu xilqaamay taakulaynta dadkan maatida ah ee ka soo cararay cadow nacab ah oo dhulkooda xoog ku haysta muddo dheer. Waxaa arrin isweydiin mudan ah laba wajiilaynta reer galbeedka. Sidee ayay hadda ii daryeelayaan oo hablahooda iyo wiilashooda iigu soo dirayaan si ay ii quudiyaan, iyaga oo dhibka i haysta ii geystay? Iyaga ayaa dalkaygii siiyey dad aan mudnayn. Iyaga ayaa dalkaygii u kala qaybiyey shan qaybood. Iyaga ayaa dagaalka ku jebiyey Soomaalida oo garabkoodii ka baxay, ballan been ahna u sheegay. Markii aan ka soo qaxnay dhulkii Ogaadeniya, waxa aan maqlayay in aan u soconno qayb ka mid ah dhulkeenna hooyo oo aan ka helayna nabad, cadaalad iyo sinaan oo aan ka weynay meesha aan ku noolnahay. Waxaan aadaynaa walaalahayn oo aan isku mid nahay, waxbana aan noo dhexaynin, kuwaas oo dhiig iyo maalba noo huray, ayaan ka maqlay afka aabbahay oo u sheekaynaya ina adeerkii Xarbi Salaad. Xarbi oo xog ogaal u ahaa qaabka ay wax u socdaan ayaa ugu jawaab celiyey: waxay halis geliyeen dowladnimadooda. Waxay ka doorteen wax walba inaan innagu xur ahaanno, lana midowno Soomaalida kale. Dadkayna ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay awood geliyeen in aan mar kale dib u hananno riyadaynii gaamirtay. Habraha gaboobay, wuxushaaga cirraystay iyo gabanka yari isku mid ayay ka ahaayeen aaminidda dhabta ah ee qadiyaddu Soomaalidu muddada dheer kula dagaalamaysay Abasiiniya iyo gumaystihii reer Yurub. Waxaa si wanaagsan uga dhaadhacsan mabdi'ii qadiimka ahaa ee dagaalada Geeska Afrika intooda badan gundhigu u ahaa. Markii aan soo galnay xerooyinka qaxootiga, noloshayna waxay 100% ku tiirsanayd deeqaha ay keenaan hay'adihii ka howlgeli jiray xerooyinkii noo beddelay dhulkii aan ku dhalanay. Dowladda Soomaalida oo nugleyd dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba ma aysan awoodin in ay daboosho baahiyaha dhowrka milyan ee qof, ama sida ay aragtiyada qaar qabaan, ma aysan rabin in ay iyadu isku howsho. Waxaa dhici karta in xeryahaasi ay ahaayeen meelo dowladda Soomaaliya soo gelin jiray malaayiin dollar oo dalaal ah.
Dad badan oo ka mid ahaa shacabkii ku noolaa deegaanadii la dejiyey qaxootiga ayaa ka helay shaqo. Qaar kale waxa ay heleen nolol ka fiican middoodii hore kadib markii ay ku biireen qaxootigii. Waagii dambena gobollada la naas nuujinaya ayaa laga furi jiray xeryaha, maadaama intaasoo faa'iide ah ay ku qabeen dadkii la deganaa qaxootiga. Qodobada aan soo sheegnay waxaa dheeraa in dowladdu ay xeryaha ka heshay dhallinyaro loo qaadan jiray intooda badan ciidanka si loogu qabjabiyo mucaaradka dowladda oo sannad walba sii xoogaysanayay, sida gaar ahaan waqooyiga iyo gobolladii dhexe ee dalka. Arrintan waxay ahayd waxa ugu badan ee odayaashii ku noolaa xeryaha ay ka cabsi qabeen, iskana waraysan jireen har iyo habeen. Hay'adihii reer galbeedka u badnaa ee ka shaqaynaya xeryihii qaxootiga, inkastoo ay keeni jireen deeq raashin iyo daryeel daawo, haddana waxa ay ku hoos wateen danahooda gaarka ah. Waxyaabihii qarsoonaa oo ay ku dhex qarinayeen jaadadka raashinka ah ama cuntooyinka kala duwan waxaa kow ka ahaa faafinta masiixiyadda iyo kala dhantaalidda dhaqanka suuban ee dadkaasu leeyahay. Xeryihii qaxootiga waxa ay fureen wacyi iyo waa cusub. Waxaa isdhex galay si horlana isku bartay Soomaalidii deganeed Jamhuuriyadda iyo Soomaalidii ka soo qaxday Ogaadeniya. Meelaha qaar waxaa dhashay xasaasiyad ah in dadkan dhulka lagu beeraayo si loo beddelo lahaanshaha deegaanka, taas oo aan ahayn mid sax ah ama xaqiiqo ku qotonta. Sababtu waxay tahay qof magaciisu yahay qaxooti xerana ku oodan waxba ma qaato, waxbana kuma laha deegaanka. Haddii dadkaas si xur ah loo dejin lahaa magaalooyinka Soomaalida, waa laga hadli karay aragtiyaha qaar, laakiin maanta oo ay dadkan mooro ku oodan yihiin, iyaga ayaa lumiyey xaq iyo xuquuq ay lahaayeen. Bilowgii dejinta qaxootiga ee gudaha Jamhuuriyadda Soomaalida, dadka deegaanku wax xasaasiyad ah kama qabin. Waxaa kor u kacsanaa aragtida Soomaalinimada, dadkuna waxay u badnaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley. Dadka qaxootiga ahna ma wadanin xoolo si la isugu maandhaafo baad iyo biyo, mana ahayn dad xorriyad ama dhaqdhaqaaq haysta si ay dadka ugu cidhiiriyaan beeraha. Hase yeeshee waxaa jiray aragtiyo badan oo ay dadkii qaateen kadib noloshii adkayd ee qaxootiga oo runtii toosh weyn ku ifisay Soomaalinimada iyo tiirashii siyaasadeed oo ay dowladdii kacaanka ku dhisneed. Marka aad aragto dhaqankii yaalay qaxootiyada, waxa aad isweydiinaysaa su'aalo ay ka mid yihiin: maxay ahaayeen aragtiyada loo cuskaday in goobihii bannaanaa ee aan geed iyo gabaad toona lahayn la dejiyo dad Soomaali ah, kadibna loo bixiyo qaxooti? Maxaa dadkii soo qaxay loo dejin waayey dhulka wax soo saarka iyo beeraha leh? Maxaase loo ooday oo loo dhihi waayey dadkiina dhex gala, noloshiina dabarta, maadaama aad joogtaan dhulkiinnii hooyo? Runtii arrintaas aan sheegnay waa mid uu ku dahaaran yahay mugdi badan, shakina ku furi karta aragtiyo badan oo ay dowladdii kacaanku dadku u sheegi jirtay 21 sano. Hase yeeshee nin oday ah oo saamayn xagga maamulka ah ku lahaa dowladdii kacaanka oo aan la sheekaystay waxa uu ii sheegay in siyaasadda aan qaadanay ay ahayd in dadkaasi loo sameeyo xerooyin gaar ah, dadkana laga sooco si aan u xaqiijinno laba yool. Waa kan koowaade, dadkaani waxay soo mareen hoog iyo halaag. Waxa ay la soo kulmeen niyad jab, dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac. Waxay u baahnaayeen in meel gaar ah la dejiyo, dibna loogu sameeyo soo celinta naftooda iyo kalsoonidooda si ay uga gudbaan dhaawacii soo gaaray una noqdaan dad ka bogsaday uurkutaalladii dagaalka, kadibna la qabsada nolosha caadiga ah. Tan labaadna waxa ay tahay, dadkaani waxay ka yimaadeen dhul muhiim ah oo taariikh iyo dhaqaalaba leh, ummadda Soomaaliyeedna lafdhabar u ah. Dowladdii Soomaalidana dagaalkii waa ay ku fashilantay oo waxaa soo gaaray dhabarjab aan u suuragelinayn in ay dhowaanahan dagaal qaaddo. Sidaas darteed dadka lafdhabartu ah halganka aan damacsannahay. Haddaba haddii lagu sii dhex daayo dalka si xor ah, waxa ay ku milmayaan magaalooyinka la dejiyo, kadibna waxay iloobayaan dalkoodii asalka ahaa. Halkaasna waxaa ku dhimanaya hankii aan lahayn, qadiyadduna waa ay lumaysaa. Waxaad ogaataa Guurrow, Xabashida laga soo bilaabo boqorkoodii koowaad oo ay Soomaalida isqabteen ilaa maanta waxa ay ku andacoonayaan in dalkuna Itoobiya yahay, dadka degganna ay Soomaali xadka ka soo tillaaban yihiin. Haddii la dhaho dadkii soo qaxay dhex gala Soomaalida oo dega Soomaaliya, soo wixii ay Abasiinay sheegaysay rumoobi maayaan oo soo uma muuqanaysaan dad markii hore khalad u degganaa dhul dad kale leeyahay? Arrinta uu ninkaasi ii sheegay waa arrin macquul ah oo caqliga geli karta. Waxaase jirta, sida aan qabo, qaabab kale oo arrintaa loo maarayn karay, taas oo aan dhaawacaynin Soomaalinimada. Nolosha xeryaha iyo aragtida guracan ee ay marar badan dadka iyo dowladduba kula kacayeen Soomaali Galbeed waxa ay in badan oo ka mid ah ay dhaxla siisay in ay dibadaha ka sii aadaan oo qaxootinimadii sii wataan, halka qaar kalena ay miciin bideen in ay dib ugu laabtaan gumaystihii Itoobiya. Qoyskeennu waxa uu ku jiray dadkii aan marnaba u hanqal taagin safar dibad iyo deganaanshaha qaxootigan oo maalinba maalin kasii dambaysa sii xumaanaya. Qaxootigu waxa uu la socday awoodda Soomaalida iyo mabaadi'deeda guud. Mar kasta oo ay Soomaalinimada hoos sii dhacdo, musuqmaasuqa, eexda iyo u dhowaanshaha cadowga ay bataan, waxaa sare u kacaya dhibaatada haysata dadkii moorooyinkii bacaadka badnaa ku oodnaa. Inkastoo aan yaraa, wacyigayguna markaa curdin ahaa, aragti siyaasadeed ama qaab fikir gaar ahna aanan weli yeelanin, haddana waxa aan si wacan u garanayaa xaaladda dalka iyo dadku ay marayeen iyo weliba noloshii qaxootiga ee aan ku soo koray bilowgii noloshayda. Sidoo kale waxaa weli maankayga ku kaydsan Dhacdooyinkii foosha xumaa ee ay Abasiiniya kula kacday birmageydadii aan helin awood difaacda. Dagaaladii waxa aan ka soo qaaday tiiraanyo, naxdin iyo dareen mas'uuliyad iga weynaysay da'deyda, muddana igu qasabtay in aanan yeelan saaxiib dhow. Wakhtigayga waxaan ku qaadan jiray aamusnaan, fikir iyo dhegaysi. Ma jeclayn in aan hadlo. Carrabkayga waxaa xiray wixii dhiig iyo xubno kala go'ay daadsanaa inta u dhexaysa Libidheer iyo Liiqliiqato. Dhacdo kasta oo naxdin lahayd ee halgankii naga soo gaaray waan iloobay, laakiin waxaan iloobi waayey falkii dhacay wakhti duhur ah oo ciidamada Abasiiniya ay soo galeen goobtii aan degganayn. Waxa ay ka soo baxeen dhanka bari oo ay nagaga beegneed buur weyn oo ay dadku u yaqaanaan Gudban. Buurtu waxa ay ku gudban tahay qorraxda marka ay soo baxayso. Waxaa kale oo ay dadku si hoose u sheegaan in ay kaga gudban tahay sharka iyo wax walba oo xumaan ah. Xabashidii soo gashay guryaha iyo xeryaha xoolaha oo nabadda ku waabariisanayay waxa ay bilowday xabad aan aabbayeel lahayn. Meesha waa baadiye oo aan goobo caafimaad ka ag dhoweyn. Waa duhur qorraxdu ay aad u kulushahay. Waa xilli colaadeed oo ay raggu inta badan guryahoodii ka maateen amaba ka maqan yihiin, kuwa joogaana aysan ka soo bixin aqalladooda. Xabaddii ayaa afarta jiha isqabsatay. Oohinta dhallaanka ku le'anaya qoryaha babbanka ah, ciida xoolaha ay rasaastu leeftay, taaha odayaasha naftu kusii dabayar tahay iyo sawaxanka haweenka aan fariiray ayaa jawiga kusii kordhiyey cabsi iyo walaahow. Meydka ayaa meel walba daadsan, hilib go'go'ay, madax ka faniinay jirkiisii, hablo qalanja ah oo ay xabashidu wasaqeeyeen, fiigitaan iyo kala carar dad iyo duunyo ayaa ka bilowday goobtii. Ma ilaawo wixii maalinkaa dhacay. Ilaa hadda horteyda ayay ka muuqdaan, waxaadna mooddaa in uu shalay dhacay. Waxa aan ka soo noqday dugsigii qur-aanka oo ku yaallay duleedka reerka. Waxaan looxayga ku soo qoray subaxa 5 aayadood oo ka bilowda aayadda 12aad ee Suuratul Qasas. Macallinku aad ayuu u xanaaqsanaa. Waxa aanse markii dambe ogaaday in uu cabsanayay, maskaxdana ku hayay gaaska ciidanka ah ee nagu geydhan doona amaba na soo weeraray. Tiro aan badnayn oo rag ah ayaa haysta qoryo ay geela ku raacaan ama qabiilada kale ay isaga celiyaan. Raganimo iyo calool adeeg Soomaali ayay u yihiin oo waa ay haayaan, balse tababar ciidan iyo tab qori ridid midna ma laha. Walow ay arrintaasi jirtay, haddana raggii tirada yaraa ee dagaalka kala hortegay cadowga waxa ay muujiyeen dhabar adeeg iyo geesinimo oo ay Soomaalidu can ku tahay. Dayalna kuma aysan jebin, xabashidiina kuma aysan guulaysan in ay caqabad la'aan dadka laysee. Waxaa la hujiyey risaas, meydkoodana waxaa la waray dariiqyada iyo xeryaha xoolaha. Cabdigurey oo ahaa nin aad u shiish badan kana soo jeeday qabiilada ay Soomaalidu dulmiga ku faquuqaan ayaa subaxa wacdar ka dhigay goobta dagaalka. Cabdi inta la arkaya 11 nin oo xabashi ah ayuu dilay. Raggii Soomaalida oo dhanna isaga ayaa hagaayay, maganna u ahaayeen. Waxaa yaab ahayd in marka nabadgelyadu jirto aan Cabdi waxba la weydiinin, marar badanna uu golaha ragga ku haasaabo uu ka maqnaado, isaga oo u diidan dhegihiisa xumaanta ay maqlayaan. Marka ay colaad jirtana uu yahay hormuud lagu daydo, dagaalkana hoggaamiya. Inkastoo dadka aan aqoon darrada u heebsoconno ay yihiin dadka bulshooyinka kale ugu wanaagsan, ixtiraam iyo bogaadin joogto ahna la siiyo, maadaama ay yihiin kuwo wax soo saar leh, kabaha tola, waramada sameeya, seefaha hagaajiya, toorreyda tuma, weelasha nolosheennu ku tiirsantahana noo qora. Haddana waxaan inagu ugu abaalgudnaa takoorid ka baxsan tilmaamaha Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerka bini'aadamka. Maalintaas ay cabsida xad ka dhaaftay, dumarku way allalaasayeen, mashxaradna waa ay ka muuqatay. Mashxaraddaasi ma ahayn farxad, balse waxay ahayd dhiirigelin, garab istaag iyo caraadin sagaalka naftood hore ubadka iyo dumarka difaacaya loogu talagalay. Haweenka Soomaalidana xilliga cabsida iyo halganka way ka ad adag yihiin ragga. Waxaan galnay xaalad cidhiiri ah oo aad u adag, qof kastana naftiisa ayuu la baxsaday. Annaga oo ku gambanayna aqal gadaashii ayaa waxaa orod nagu dhaaftay gabar sidata ilmo yar oo ooyaya. Hooyaday ayaa ku dhawaaqday, "Kaalay walaashay, halkan soo fadhiiso." Hase ahaatee miirka gabadha ma joogin, meel ay u ordaysana ma garanayso. Askari macatab qoorta ugu xihan yahay ama calaamadda Kirishtaanka ayaa gabadhii isku duubay, ilmihiina markiiba ka faramaroojiyey oo intuu dhulka ku tuuray baas xabad ah ku jeexay ilmihii yaraa. Muxuu galabsaday saqiirkaas yar? Maxaa loo dilayaa naftaas aan waxba bi'in? Yaa xaq u siiyey in askarigan ka imaaday goonjaar iyo goondhar uu gurigayga ugu dilo? Waa la yaab in qof hoygiisii loogu imaado oo naf iyo maalba la dhaafsiiyo. Gabadhii oo muraara dilacsan ayaa dhulka isku garaacday, baroorna afka furatay. Afarta jiho ayay eegtay, iyada oo sugaysa maciin iyo badbaadiye aan imaanaynin. Walaal awood leh ma joogo, nin difaacaa ka dheer. Ciidan dadkeeda ah oo dabar jarana Abasiiniya waa ii weyday. Waxay ku habar wactay wax walba oo ay garanaysay. Maalinkaa awood ma aanan lahayn aan gabadhaas ku badbaadiyo uguna hiiliyo. Hooyaday oo gacantayda haysay, afkana gacanta ii saartay, waxay isku dayday in ay indhahayga daboosho si aan foolxumadaas u arkin. Laakiinse waa su'aale, yaa damiirkayga dabooli kara ama ololka iyo ciilka aan maalinkaa ka qaaday demin kara?
Gabadhii oo aan filaayo in ay xis ahaan joogin ayuu gaalkii xibaartay. Waa nijaas dusha ku sidata daahirnimo, qurux, dhowrsanaan iyo gobonnimo ku dheehan tahay. Markaasoo kale waa qof aan mudnayn nolol uu dilaayo qof mudnaa in uu dalkiisa ugu noolaado si sharaf leh. Waxa uu saartay tunka, waxa uuna kula sii dhaadhacay tog buurta Gudban ka shisheeyey. Muddo yar kadibna xabado iyo dhawaaq ayaan maqalnay. In uu kufsaday oo haddana dilay ayaan maqlay waa dambe oo aan xerada qaxootiga walaalkeed isku aragnay. Dhacdadaas iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa ibsleeyey, igana dhigay aniga oo 11 jir ah mid ka weyn 30 sano xagga garaadka iyo dareenka dhacdooyinka igu xeeran. Sida aan markaas islahaa, waxa aan ahaa wiil gaar u go'an, kana fikir sarreeyey da'diisa. Waxaan lahaa gorfeyn toosan, hankayguna ma ahayn waxa ay carruurtu ku hamiyaan. Waxaan isweydiin jiray su'aalo badan oo aan jawaab u waayey. Muddo yar waxa aan ku diyaariyey nafteyda aniga oo isku xilqaamay in aan ahay nin mas'uul ah. Sanad dugsiyeedkii 1981-kii ayaa la igeeyey iskuul aan aad uga fogeyn guriga aan deganahay. Waa subax Isniin ah oo dhulku leeyahay qoyaan xalay roobkii da'ay awgii. Roobkaasi ma ahayn mid la sugaayay, sidaasi darteed waxa aan maqlayay aniga oo walaashay Sawdo iyo ii diyaarinayso dugsigii aan subaxaas ku biirayay, hooyaday oo ku sheekaynaysa in roobka da'ay uu yahay naxariis uu Eebbe la doonay masaakiintan ay isku celiyeen suudiga qoraxda iyo silaca xerada. Markii aan guriga ka baxayay waxa aan sitay dhowr buug, qalin iyo niyad adag oo aan ku doonayo in aan aqoontayda ku kordhiyo. Waxa aan xambaarsanaa hamuunyada aqoonta. Go'aankayguna waxa uu ahaa mid adag oo aan isbeddelaynin. Dhab ayaan u aaminsanaa in waxbarashadu ay tahay waxa keliya ee aan dalkayga ku xorayn karo, kagana bixi karo qaxootinimada, Soomaalidana aan ku midayn karo. Sidoo kale waxa aan aaminsanaa in aqoonta ay berri ka jawaabi doonto su'aalo badan oo aan naftayda weydiiyey maanta. Waxaan ahaa dhibbano raadinaya naftiisa, dalkiisa iyo xididka dhibaatada haysata. Waa arrin xanuun kulul qofka haddii ay ku dhacaan dhibaatooyinka heybta iyo ogaanshaha qofka uu yahay. Maadaama aabbahay iyo abtigay ay guriga igu soo bareen diin iyo maadi u badan, xisaabta iyo qorista farta Soomaaliga oo sannadahaas cusbeed Soomaaliduna xiisaynaysay, sidaas darteed iskuulkana iguma keenin wax caqabad ah, kamana filanaynin in aan la qabsan waayi doono. Sidii uu aabbahay filaayaba waxaa lay geeyey fasalka afraad. Subaxii aan fasalka fadhiistay, macalinka Ma'diid ayaa xiisadii koowaad dhigayay. Macalinka waxaa ka buuxday xamaasad, dareen mas'uuliyad iyo daacadnimo uu dareemi karo qof kasta oo arka wejigiisa maaran iyo jidhka muuqaalka Soomaalinimada ku dhammaystiran yahay. Waxaa iskuulka ii dhigayay 7 macalin, 5 rag ah iyo 2 dumar ah. Ma jirin hal macalin oo noloshayda saameyn ku yeeshay ama aragtidayda wax ka beddelay marka laga reebo Gama'diid oo ahaa halka bare ee ka soo wada baxay labada mas'uuliyadood ee baridda iyo barbaarinta. Intooda kale waxay gudanayeen waajibaadkooda iyaga oo ilaashanaya mushaaraadka ay qaataan dhammaadka bil walba. Kama muuqan mas'uuliyad barbaryan, waxa ayse ahaayeen baryaal ka adag shaqadooda. Macalin Gama'diid kaskow in uu jeclaa shaqadiisa, macalinimadan uu u dhashay oo ay dhiiggiisa ku beerneed, haddana waxa uu lahaa dareen edeb iyo bini'aadnimo leh oo dadka uula dhaqmo jeclaysiiya. Intii aan dugsigii qaxootiga dhiganayay, waxaan aad u jeclaa maadooyinka taariikhda, juqraafiga, diinta iyo suugaanta Soomaalida oo ahaa maadooyin ii siyaadiya fikir iguna fura su'aalo. Dareenka shacabkayga ayaan la noolaa. Sooyaalka Soomaaliduna waxa uu ii ahaa muraayad aan ku dhugto wixii i dhaafay, aana ka dhowro waxa soo socda. Sababtu waxay tahay qof aan tagtada fahmin timaatada ma garto. Waxaan la dhibaataysanaa dhibka ay imberiyaaliyadda caalamiga ah u geysatay dadkayga. Waxaan isweydiin jiray goormay cadaaladda eebbaweyne imaan doontaa, nasrigiisuna ku soo degayaa maatidan dayacan. Waxaan ahaa wiil yar oo waayuhu bisleeyeen, dadkiisana jecel. Kuma aanan fiicnayn ciyaaraha ay dhallinyaradu xiiseeyaane. Waxaan isku xilqaamay in aan ahay hogaamiye dalkiisii maqan yahay, wacyigelinta shacabkiisuna ay tahay mas'uuliyad isaga dusha ka saaran. Sidaas darteed markii aan fasalka 11aad ku jiray, waxaan ahaa macallin maadada taariikhda ka dhiga iskuul gaar ah oo aan ugu talagalnay dadka waaweyn iyo kuwa nala da'da ah ee aan waxbarasho helin ku barno akhrinta, qoraalka iyo sooyaalkeena mugga weyn oo in badan oo inaga mid ah ka daahsoon. Waxa aan samaynay dhallinyaro isku xidhan, hankooduna yahay in ay samata bixiyaan dadkooda. Waxaan ku fikirnay maadaama aanan itaal lahayn dadkeenna in aan ku biirino waxa aan awoodno oo ah aqoon. Sidaas darteed waxa aan furnay iskuul aan ugu magac darnay Rajo. Waxa uu dib u soo celinayaa kalsoonida dadka, wuxuu ifinayaa mustaqbalka wanaagsan ee aan la damacsannahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu abuurayaa rajo ah in dhibkiina soo maray uu dhammaanayo. Waxaa halhays noo ah in loo baxaayo nabad, barwaaqo iyo dib u xuraynta dhulkaynii ay xabashidu naga soo barkicisay. Aragtiyihii aan xamaasadda weyn u qabnay, dadkana bari jirnay, ku guubaabin jirnay, uguna yeeri jirnay, waxaa ugu muhiimsaneed Soomaali weyn oo aniga iyo dhallinyaradii dugsiga Rajo ila dhigi jirtayba noo ahayd mabda'a koowaad ee aan aaminsannahay. Abuurista wacyi wadareed bulshada ku kulmiya ayaan ka dhigannay yool badbaadin kara bulshadeenna, abuuri karana jawi ay dadku ku raadsan karaan xaqooda. Waxaa arrintaa nagu sii dhiirigeliyey annaga oo aragnay dhaqdhaqaaqyo badan oo iska soo horjeeda Mid walbana uu isku dayayo in uu dhaqo maskaxda da'yarta, kadibna uu ku shubto waxa uu aaminsan yahay, ha ahaado deegaan, qabiil iyo in kabaqaad loo noqdo cadowga ummadda. Arrintaas waan ka dhiidhinay, waxaana abuurnay wacyi ee in badan oo dhallinyaradii ah ay ku diideen wixii ka socday qaxootiga iyo dhammaan deegaanadii Soomaalida. Jidka aan ku soconnaa waa uu noo caddaa, ma ahayn mid mugdi nagaga jiro. Waxaan beegsanaynay xiddigaha, hankaynana kor ayaan u qaadnay. Waxaana baadigoob u galnay Soomaali weyn iyo in aan barno dadka waxa ay tahay.